Way ninkii ogaa fadhigii iyo gogashii waa lagu guulaystay. Maamul iyo nidaam baa halkii lagu soo dhisay. Maamulkaa iyo nidaamkaa markii la dhisay, weliba sidaa kuma awdayne, dhowr cisho kadib dadkii xilkaa loo soo doortay maamulkaasi intuu sida mukulaasha afka ku qaatay buu UN-ka la tegey, Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa la tegey. Halkiiba calankii Soomaalida oo foorara oo quustay oo calamadii kale ka hooseeya boodhka laga jafayo, samada maaragtay lagu dilaacay oo calamadii kale ka dhex babaday. Taariikhdaa ilaa maanta nidaamkii halkaa lagu soo dhisay waa kaa weli shaqaynaya, kolba itaalkiisu tuhaay, weli waa kaa lagu caalamaalayo. Dhiilkii halkaa lagu soo talay Carta waa kaa weli lagu caalamaalayo. Waxay haddaba tahay, walaalayaal, xukuumadihii waa kuwa isbedelaya wey. Xukuumad si sharaf leh oo nabada oo nidaama un xukuumadda kale maarata ugu wareejinaysa awooddii. Ilaahay mahadii weeyaan. Waxaana rajaynaynaa in halkaa haddeeda saray uga sii socoto.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.